الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفعل اللازم والفعل المتعدي iyo أقسام المتعدي ayaynu ku jiray. Waxaa kale oo isaguna darsiga aynu ka bilaabaynay tacdiyat alficli bilhamsi watadciif. Marka alficlu laazim walficlu lmutacadi waa afcaasha in loo qaybiyo laba qaybood: ficil laazima ama qaasira oo aan mafcuul qaadan, iyo ficil mutacadiya oo gudba oo mafcuul qaata. Ficilka aan mafcuul qaadan laazim baa la idhaha, aladi laa yansibu lmafcuula bihi. Ficilka mafcuulu bihi qaatana waxaa la idhaha mutacadi. Aqsaamu lmutacadi markaynu maraynay darsiga waxaynu ku soo qaadanay mutacadigu inuu qaybsamo afar qaybood. Waxaynu odhan karnaa marka hore waxaa loo qaybinayaa, waxa fiican ina saddex qaybood u qaybiso: maa yatacaddaa ilaa mafcuulin waaxidin, wamaa yatacaddaa ilaa mafcuulayni, wamaa yatacaddaa ilaa halaaa. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Mafcuul keliya ficilada qaataa way tiro badan yihin, laba mafcuul ficilada qaatana way tiro badan yihin, laakiin kuwa laba mafcuul qaataa waxay u qaybsamaan laba qaybood. Halkaasuna ka afraad, qismiga afraad ka soo geli. Afcaasha labada mafcuul u gudubta ama laba mafcuul qaadata waa laba nooc oo kala duwan. Nooc waxa weeye afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir baa la dhaha. Baabu danna wa akhawaatiha baa loo yaqaan, baabu danna wa akhawaatiha. Mutamimka iyo kutubta kale ka waaweynay si fiican u qoraan baabu danna wa akhawaatiha. Labadooda mafcuul asalkoogu waxay ahaayeen mubtada iyo khabar, waxay soo galaan mubtada iyo khabar. Sida darteeda ficilada nawaasikhday ka mid yihin, annawaasikh ama nawaasikh almubtada walkhabar ayay ka mid yihiin. Waxay soo galaan mubtada iyo khabar, labadaba way nasbiyaan calaa annahumaa mafcuulaani laha, inay laba mafcuul yihiin. Baabu danna wa akhawaatiha. Baabu danna wa akhawaatiha waxaa loo qaybiyaa afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiiri wa taxwiil. Afcaalu lquluubku waxaa loo qaybin karaa mararka qaarkood afar baa loo qaybiyaa, mararka qaarkoodna laba qaybood oo keliya ayaa loo qaybin karaa. Laba qaybood markaan u qaybino waa siduu kitaabkeenna u qaybiye, waa afcaalu rujxaan, afcaalu shaki wa rujxaan, siduu yidhi afcaalu rujxaan, iyo afcaalu lyaqiin. Waa haddii laba laga dhigay, haddii laba laga dhigayo wey. Haddii afar laga dhigayana waxaa laga dhigaa kuwa rujxaanun ku tusa rujxaanun, iyo qolo rujxaanna ku tusta, mararka qaarkoodna yaqiin loo isticmaalo. Qolo yaqiinuun loo isticmaalo oo yaqiinuun ku tusta, iyo kuwo yaqiinka u badan laakiin marmarna rujxaanka iyo dhanniga u yimaada. Halkaasaa laba kale laga soo saaraya, afar bay noqonaya. Maalan ficilada cadda iyo xaja iyo muxuu ahaa ficilada zacama iyo ficiladaasi dhanni iyo rujxaan ubaa loo isticmaala. Kuwo dhanniga u badan laakiin marmarna yaqiin u yimaada waxaa ka mida dhanna iyo xasiba iyo khala. Dannigay u badan yihiin ama rujxaanka, laakiin marmarna yaqiin baa loo isticmaala. Danantoo yaqiinaa jirta. Kuwa yaqiinkuna labadaasay u kala baxayaan. Qolo yaqiinun loo isticmaala daa'iman waxaa ka mida wajada iyo alfa iyo dara iyo tacalam, iyo kuwa yaqiinka u badan Laakiin marmarna danni ama rujxaan loo isticmaalo. Waxaa ka mida ra'aa iyo calima. Ra'aytu yaqiinkay u badanta, waxaan ku ogaaday shaygaas inuu sidaa yahay, laakiin marmarna danni baa loo isticmaala. Sida kitaabku raacay markaa haddaynu maro, sida kitaabku maray waxa weeyaan afcaalu lquluub waa laba noocoo keliyu ka dhigay: kuwa rujxaan iyo shaki ku tusa iyo kuwa yaqiin ku tusa. Ama afcaalu tasyiiri wataxwiil iyagu waa qeybtaa kale uu gaarka u qoray. Wuxuu ku qoray ficilada radda iyo taraka, takhida iyo ittakhada, jacala iyo wahaba. Afcaalu tasyiir baa bimacnaa sayara wa jacala, wuxuu ka yeelay bay la macnayihin. Guud ahaana markaan isku geyno baabu danna waa khaatiha wey. Afcaal lquluub iyo afcaalu tasyiir kaba markaad isku geyso, baabu danna waa khawaatiha bay soo wada galeen. Labada mafcuul ay qaataanna asalkoogu wuxuu ahaa mubtada iyo khabar buu ahaa. Nooca labaad ee laba mafcuul qaataa waxa weeye baabu acطaa wa kasaa wa manaxa, ficilo kale oo aan la tirin karin, iyaga lama tiriyo, way tiro badan yihin. Kuwa waa la tiriyaa, baabu danna wa khawaatiha ficiladooda waa la tiriya, asalkoogu mubtadiya khabar, labadooda mafcuul ay ahaayeen. Qolada kale asalkoogu maaha, labadooda mafcuul asalkoogu maaha mubtadiya khabar. Acطaa, baabu acطaa baa la lamana tiriyo, way tiro badan yihin. Acطaytu aaaliba kitaaban. Acطaytu waa ficil iyo faacil, aaaliba waa mafcuulkii koowaad, kitaabanna waa mafcuulkii labaad. Labadaa mafcuul haddaad tidhaahda mubtadiya khabar aad iskaga dhigtid, ma noqonayaan. Aaalibu ardaygu, kitaabun waa kitaab, sax maaha. Acطaytu aaliba qalaman lama odhan karo aalibu qalam. Acطaytu aaliba thawban lama odhan karo aalibu thawb. Acطaytu aaliba beytan lama odhan karo aalibu beyt. Marka asalku mubtadiya khabar maaha. Kasaabaa ka mid ah, kasawtu zaydan jubbatan, kasawtu zaydan jubbatan ayay idhahdaan. Manaxa baa ka mida, alzama baa ka mida, sida masala anulzimukumuuha, laba mafcuul baa ku jira. Kafaa baa ka mida, wakafa allahu lmu'miniina alqitaala ama fasayakfiikahum allahu, laba mafcuul baa ku jira. Marka asalkoogu maaha mubtada iyo khabar. Qaybta saddexaad ee mutacadigu waxa weeyaan ficladii u gudbayey saddex mafcuul. Ficiladaasi waa toddoba ficil. Ra'aa iyo calima oo laba mafcuul qaadan jiray oo hamse lagu soo daro, araa iyo aclama oo ay saddex mafcuul markaa noqonayso, nabba iyo amba'a, khabara iyo akhbara iyo xadatha. Toddobadaa ficil weeyaan. Toddobadaa ficil waxa weeyaan waxay qaataan saddex mafcuul. Labada mafcuul ee u dambeeya, athaani wathaalith, asalkoogu mubtadiya khabar weeyaan. Labada mafcuul ee u dambeeya, mafcuulka saddexaad, ka koowaad markaad ka tegto, mafcuulka saddexaad, mafcuulka labaad iyo ka saddexaad. Maalan tusaalayaashoodii waxaa ka mid ahaa naba'tuhum alkibra mamquutan. Naba'tuhum waa mafcuulkii koowaad haadaas, alkibra waa mafcuulkii labaad, mamquutan waa kii saddexaad. Labada dambe asalkoogu mubtadiya khabar weeyaan. Alkibru mamquutun, kibirku waa wax la naco oo loo cadhoodo. Maalan waxaa ku jirtay aclamtu dugaata adulma wakhiiman. Marka waxaad oranaysaa adulmu wakhiimun, dulmigu waa wax. Toddobada ficil ee saddexda mafcuul qaata, labadooda mafcuul ee dambe asalkoogu wuxuu ahaa maxay? Mubtada iyo khabar. Mafcuulka koowaad ee u horeeya waxa soo biiriyey sida darsiga inoo soo socda, waxaa ku soo daray meesha hamzada ama tadciifka. Ficiladani ama hamza laga bilaabo oo araa iyo aclama wey iyo anbaa iyo akhbara, ama tadciif baa ku jira Oo xadatha iyo khabara iyo nabba'a weeyaan. Marka tadciifkaasi wuxuu keenaa hal mafcuul buu soo siyaadiya. Hamsada awalka laga gelayaana hal mafcuul bay keentaa, halka mafcuulna mafcuulka koobaad weeyaan. Labada kale markaa asalkoogu mubtadiya khabar ayay ahayd. Tacdiyat lficli bilhamzi watadciif. Darsigan wuxuu kaga warramayaa ficilada waxa lagu gudbiyaa. Haddii uu laazim ahaa oo aanu mafcuul qaadanayna, hamzadan iyo tadciifkani way gudbinayaan oo mafcuul bay siinayaan, mutacadi bay ka dhigayaan. Haddii uu mutacadi ahaa uu mafcuul keliya qaadanayay, imisay siinayaan? Mafcuul labaad bay ugu darayaan, labuu qaadanaya. Haddii uu laba qaadanayay markii horena, sida calima iyo ra'a, marka aclama iyo araa laydhaa, wuxuu qaadanaya maxay? Saddex. Mid saddexaad buu ugu daray. Tacdiyat lficli, ficilka gudbintiisii. Caddaa buu ka yimid tacdiyatan, sida zakkaa taskiyatan, rabba tarbiyatan. Caddaa uu gudbiyey tacdiyatan, waa gudbintii. Tacdiyat lficli, ficilkoo la gudbiyo, bilhamzi lagu gudbiyo, hamse lagu soo daray oo ay mafcuul u soo biiriso, watadciif iyo tadciif la labalaabay oo la shaday lagu gudbiyo. Alamhila: kharaja arajulu, ninkii wuu baxay. Jalasa azaa'iru, zaa'irkii wuu fadhiistay. Daaca alkitaabu, kitaabkii wuu lumay. Ficiladaas iminka tusaalayaasha hore, kharaja arajulu, jalasa azaa'iru, daaca alkitaabu, ma mutacadi ba mise waa laazim? Ficilada halkaa ku jira waa laazim, lannu mafcuul uma baahan. Daaca alkitaabu, kitaabkii u lumay, mafcuul uma baahan. Hamzaad ku soo daraysaa, markaa mutacadi bay ka dhigaysaa, hal mafcuul bay u soo kordhinaysaa. Akhrajtu rajula, ninkii baan saaray, kii waan bixiyey. Akhrajtu rajula, kharaja wuu baxay bay, faacilun bay u baahnayd qofkii baxay in la ogaado, laakiin akhraja wuu bixiyey wey ama wuu saaray. Marka kii wax saaray iyo wixii la saaray mafcuul bihi baa soo galay. Akhrajtu rajula, ninkii waan saaray ama waan bixiyey. Ajlastu zaa'ira, waan fadhiisiiyey ninkii zaa'irka ah. Tafadal biljuluus baan ku idhi, soo fadhiiso. Adactu lkitaaba, kitaabkii waan lumiyey. Adactu lkitaaba, kitaabkii waan lumiyey, waan dayacay ama lumiyey. Adactu lkitaaba, adaaca hamsaa lagu soo daray, daaca buu ahaa markii hore. Adaaca. Kharaja akhraja la yidhi, jalasa ajlasa, mutacadi bay ka dhigaysaa hamsadaas. Hal mafcuul bay ficilka u soo biirinaysaa. Markii hore mafcuul ma lahayn, marka hal mafcuul bay hamsadaasi soo kordhisay. Ficilkii laazim buu ka wareegay, ka guuray, waxa uu noqday maxay? Mutacadi. Farixa alwaladu, wiilkii wuu farxay, biljaa'isati ayuu ku farxay. Farixa alwaladu, wiilkii wuxuu ku farxay biljaa'isati. Waayahay. Sahulat ilmas'alatu, masaladii way fududaatay. Sacuba asayru, socodkii wuu adkaaday, fi ariiq, waddada in la maraa way adkaatay. Farixa alwaladu biljaa'isa, sahulat ilmas'alatu, sacuba asayru fi ariiqi. Ficiladani xarfu jar bay adeegsanayaan marka biljaa'isa iyo fi ariiq adeegto, laakiin waa laazim, toos mafcuul bihi toos ay ugu gudbayaan, ma qaadanayaan, laazim weeye. Farixa alwaladu biljaa'isa, sahulat ilmas'alatu, sacuba asayru waa ficilkii iyo faacilkii, fi ariiqi iyo biljaa'isatina waa jaara majruur. Faraxtu lwalada, wiilkii baan ka farxiyey, tadciif baa la geliyey. Farixa buu ahaa, faraxa baa laga dhigay. Waan ka farxiyey, biljaa'isati iyaan kaga farxiyey. Sahaltu lmas'alata, masaladii baan fududeeyey. Sacaba almataru, roobkii wuxuu adkeeyey, asayra, socodkii ayuu adkeeyey. Faraxa wuu ka farxiyey, sahala wuu fudaydiyey, sacaba wuu adkeeyey. Markii hore wuu adkaaday iyo wuu fududaaday iyo wuu farxay ba laazim ba ahayd. Iminka wax la fudaydiyey, ku wax fudaydiyey iyo wax la fudaydiyey baa jira, ku wax adkeeyey iyo wax la adkeeyey baa jira, iyo kii wax ka farxiyey iyo kii laga farxiyey. Marka Tadciifka ficilka la tadciifiye la shaday, xarafkiisa wasadka dhexda la shaday ama xarafka labaad la shaday, wuxuu soo kordhiyey mafcuulu bih, ficilkii laazimka ahaa buu mutacadi ka dhigay. Qara'a Caliyun ilkitaaba, Cali wuxuu akhriyay kitaabkii. Fahima Saciidun idarsa, Saciid wuxuu fahmay darsigii. Rakiba Fariidun ilfarasa, Fariid wuxuu fuulay faraskii. Qara'a, fahima, rakiba, ficiladan iyagoo aan hamse iyo tadciif lahayn iyo hal mafcuul qaadanayeen, waxay ahayn afcaalu mutacadiyatun ilaa mafcuulin waaxid, iyagoo aan hamse iyo tadciif midna la soo gelin. Marka hamse iyo tadciif la soo midkood la soo geliyo, maxay qaadanayaan? Mafcuul bay soo kordhinaysaa hamsadaas ama tadciifkaas. Imisay noqonayaan markaa mafcuulkeega kii hore ay markii horeba qaadan jirtay iyo hamsada ama tadciifka mafcuulka ay soo kordhiyeen? Laba mafcuul bay u gudbaysaa. Qara'a, wuu akhriyey bay ahayd, mafcuulbay hal mafcuul bay leedahay. Aqra'tu, waan u akhriyey, anigaa u akhriyay Caliya, ninka Cali la idhaa, alkitaaba, kitaabkaana u akhri. Aqra'a waa almuqri weyaan, sheekhi akhriyey, almuqri. Alqaari, qara'adu ismu faacilka inoo soo socda, alqaari buu noqonaya, kii wax akhriyey. Aqra'a markuu u akhriyana almuqri buu noqonaya, almuqri. Aqra'tu Caliyan alkitaab. Fahima Saciidun darsa, afhamtu Saciidan, waxaan fahansiiyey addarsa. Rakiba Fariidun alfarasa, arkabtu Fariidan, waxaan fuushiiyey alfarasa. Khaafa arajulu dulma, ninkii wuxuu ka baqay dulmigii. Xafida alghulaamu alqur'aana, qulaamkii wuxuu xifdiyey, wiilkii yaraa wuxuu xifdiyey qur'aankii. Xamala aljamalu, awrku wuxuu qaaday alxataba, xaabadii ayuu qaaday. Ficiladana hal mafcuul bay qaadanayaan ama qaataan iyagoo aan tadciif iyo hamse midna lahayn. Haddii markaa labadaa midkood lagu tacadisiiyo, haddii la soo geliyo hamse ama tadciif, mafcuulkoogii hore waxay ugu daraysaan ama ugu darayaan mafcuulka labaad. Khawaftu rajula, halkaa hore ficiladaa hore wuxuu ku tacadisiiyey hamsa, kuwana wuxuu ku tacadisiinaya tadciif. Khawaftu rajula, ninkii waxaan ka cabsiiyey adulma, dulmigaan kaga cabsiiyey, dulmigaan uga sheekeeyey halistuu leeyahay. Khawaftu rajula naara badnaas, ninkii waan cabsi geliyo, naartaan ku cabsigeliyey. Khawaftu rajula ulma, marka khawafa markii la yidhaha tadciifkaa la soo geliyey, laba mafcuul bay qaata: alrajula oo ninkii laga cabsiiyey ama la cabsi geliyey, baqdinta la geliyey, iyo wixii lagu cabsiiyey iska ilaali lalahaa oo dulmiga. Xafadtu alghulaama alqur'aan, xafadtu waxaan xifdisiiyey, alghulaama alqur'aana baan xifdisiiyey. Laba mafcuul bay qaatay. Ficilkii hore wuxuu xafida oo uu qaybay ama uu qabtay, uu xifdiyey. Xafida taa xifdi baa la dha. Ardaygu markuu qur'aankii xifdiyo xifdi baa la odhanaya, xafida yaxfadu xifdan. Laakiin macalinka ficilkiisu, macallinkii xifdisiiyey ficilkiisu waa xafada weyaan, wuu xifdisiiyey, jacalahu xaafida. Marka taxfiid weeye kaas, taxfiid. Xafada mastarkiisu waa taxfiid, sida kabara takbiir ama callama tacliim. Marka macallinku ficilka uu sameeyaa waa taxfiidu tulaab alqur'aan, inuu xifdisiiyo. Xafadtu alghulaama alqur'aan. Xamala aljamalu alxatab, waxayd uu qaaday. Xamaltu aljamal, awrkii waxaan ku raray, alxataba, xaabadii. Waayahay, alqawaacid waa darsi iska fudud darsigu. Idaa ziida fii awali alficli thulaathiy, ficil saddex xarafa awalkiisa haddii lagu siyaadiyo hamsatun, hamso, hamsada tadciifka faa'iidaynaysa waa taa awalka lagaga daray, aw ducifa, ama la tadciifiyo. Hamsada tacdiyada faa'iidaynaysa ficilka gudbinaysa waa taa awalka. Aw ducifa, ama la tadciifiyo, aaniyihi, xarafka labaad. Xarafka la tadciifinaya ee tacdiyada ama mafcuulka soo kordhinayaana waa kaa labaad. Tacaddaa, wuxuu u gudbayaa ficilkaas liwaaxidin buu gudbayaa mafcuul.
In kaana laaziman, hadduu laazim ahaa markii hore. Watacaddaa linayn, laba u gudbaya. In kaana asluhu mutacadiyan, hadduu asalkiisii hore ahaa in hamsada intaan lagu darin ama tadciifka uu ahaa mutacadiyan liwaaxidin. Kuwa kalena waa sidaa. Kuwa saddexda u gudbayna ood wada arkaysaa waxay wada leeyihiin maxay? Hamza iyo tadciif bay leeyihiin. Marka hamzada iyo tadciifku mafcuul bay soo kordhiyeen, gaar ahaan ara iyo aclama markaad soo qaadto. Markaan hamsada lagu darin waxay ahayd ra'a iyo calima. Ra'a iyo calima haddii ay tahay min baabi danna haddii ay yihiin, oo labadooduba waxay faa'iideyn jireen afcaalu quluubka wey, yaqiin bay u yimaadaan. Ra'a iyo calima sidooda yani badan waxaa loo isticmaalaa tustacmal lilyaqiin, waqad taridu lirujxaan, afcaasha la ydhaa wey. Marmarna danni bay u yimaadaan. Laba mafcuul bay qaadan jireen. Markii hamse lagu soo daray ara iyo aclama la yidhi, hamsadii waxay soo kordhisay mafcuul saddexa. Tamriinaat: mayis alafcaal allaazimata walmutacadiyata fima yaati. Kala sooc oo bayaami afcaasha laazimkeen mafcuulba qaadan iyo ta gudubta ee mafcuul qaadanaysa fima yaati. Lama jaءa almucizu lidiin illaahi Misra, almucizu lidiin illah ninkii la odhan jiray markuu yimiday Masr, waاtakhada alqaahirata, Qaahira uu ka dhigtay maqaran likhilaafatihi, khilaafadiisa iyo madaxnimadiisa caasimadii uu ka dhigtay Qaahira. Habba, wuu soo kacay buui, yanshuru isagoo ma garanaysaa, ama habba wuxuu bilaabay yanshuru inuu nashriyo oo uu faafiyo almacaarifa fi lbilaad, aqoonta inuu faafiyo. Wayaxkumu bilcadli bayna alcibaad, wuxuu bilaabay inuu ma garanaysaa ku xukumo cadaalad, addoomaha ku kala xukumo, dadka ku kala xukumo bayna alcibaad. Wayasuusu nnaasa birifqi walliin. Habba yani wuxuu bilaabay yasuusu nnaas, dadka inuu ku maamulo birifqi, dabacsanaan, walliinna waa la mid, naxariis oo kale. Faqaamat aswaaqu lcilmi, suuqyadii cilmiga ayaa oogmay oo maaragsa batay oo shaqeeyey. Wanafaqat badaa'icu ladab, adabka iyo sugaanta iyo aqoonta badeecadihii sugaantuna way maaragsa way qaaliyoobeen ama way nafaqad. Waxaa la ydhaha badeecaddu markay iibsanto, yaa kasadat iyo nafaqat baa la dhaha. Haddii ay fadhiisatana waa kasadad oo cidiba kaamka odhan weyda. Haddii ay badeecaddu aad loo raadiyey oo aad loo doonayana oo aad u aawan tahay oo aad u socotana, nafaqad baa la. Wanafaqad badaa'icu ladab, adabka iyo badeecooyinkiisii ayaa yani maaragta suuq yeeshay. Watawaafarat alamwaal, xoolihii baa batay, lacagtii baa badatay. Wattajahat ilayhi raciyatu, raciyadii iyo shacabkiibaa xaggiisa u soo jeestay. Tadcu Allah, iyagoo raciyadaas Ilaahay baryaya, an yaxfadahu wayucizahu, Ilaahay inuu xifdiyo ou cizeeyo. Wasdaxamat ilwufuud, wufuudda ayaa isku cidhiidhiday calaa baabihi, albaabkiisa oo markasa kii loo soo galay. Wa huwa waxaal huwa yastaqbiluhum, isaga oo soo dhoweynaya oo qaabilaya, bilutfihi, naxariistiisa, wa bashaashatihi, wajifuridiisa ku qaabilaya. Falam yakhruj min cindihi axadu, agtiisa qofna kama bixin, ilaa shaakiran inuu ahaada mooyaane, kii jazaaka Allahu khayran leh u mahadnaqay. Ficilada ku jira oo dhan baad u ka qaybinaysaa mutacadi ama laazim iyo mutacadi. Lama jaءa almucizu lidiin illaahi Misra, jaaa ficilkaasi mararka qaarkoodna laazim baa laga dhigaa, oo jaaa saydun, tusaaleheenii naxwaha aynu ku tusaalaynayni bu ah jaaa saydun, intaasoo kale aynu ku dayn jir. Marna waxaa lagu odhanayaa jaa'akum saydun, se Qur-aanka ku taal, walama jaaahum kitaabun min cindi illah iyo ida jaaaka almunaafiquun. Ida jaaaka kaaftaasi fi maxali nasb mafcuul bihi wey. Marka jaaana saydun, jaaana alxaqu, jaa'akum Muxamed, saasaa loo odhanaya.
Marna waa mutacadi. Waittakhada alqaahirata maqaran likhilaafatihi. Ittakhada alqaahirata maqaran. Ittakhada waxay ka mid ahayd afcaalu tasyiir, afcaalu tasyiiri wa taxwiil, oo laba mafcuul qaadatay. Labada mafcuulna asalkoogu waa yihiin mubtada iyo khabar. Alqaahiratu maqarun likhilaafati hada arajul, mubtadihii khabar bay noqonaysaa. Alqaahirana mubtadihii, maqarunna khabarkii. Ittakhada alqaahirata waa mafcuulkii koowaad, maqaranna waa kii labaad. Habba ficilkaasi waa laazim waay. Akhada yanshuru, habba yanshuru, badaa wuxuu bilaabay, uu soo kacay isagoo nashrinaya. Yanshuru lmacaarifa, yanshuru ka waran, mutacadi waa mise waa laazim? Waa mutacadi, lanno almacaarifa wixii la nashrinay mafcuul buu. Wayaxkumu bilcadli bayna alcibaad. Xakama bilcadli waa laazim weeyaan. Xakama bilcadli jaara majruur buu ku gudbaya, xarfu jar, laakiin toos mafcuulkiisa uma qaadanayo. Wayasuusu nnaasa birifqi waliin. Yasuusu nnaasa dadku maamulayay, siyaasad ku maamulayay, mutacadi, lanno annaas waa mafcuulun bihi mansuub. Faqaamat aswaaqu lcilm. Qaamat waxa kacay oo si fiican u shaqeeyey aswaaq lcilm, laazim walaa mutacadi? Laazim, lanno aswaaqu waa faacilkii. Wanafaqat waxa baxay oo socday oo bimacnaa shaqeeyey oo la iibsaday badaa'icu ladab, waa laazim. Watawaafarat ilamwaalu, lacagihii iyo xoolihii baa batay, laazim. Waatajahat ilayhi araciyatu, ficlun laazim, raciyaddii baa u soo jeesatay. Ilayhi jaar majruur buu ku tacdiyay. Ittajahtu ila alqiblati madrasa. Tadcu llaha, haye, tadcu llaha mutacadi, Allah an yaxfadahu wa yucizahu, labadaa ficilna waa mutacadi, mid walba mafcuulkiisii waa wata, an yaxfadahu wa yucizahu. Wasdaxamat ilwufuudu calaa baabih, zaxmad baa ka dhacday albaabkiisii, haye, laazim. Wa huwa laazim weye, mafcuul kuma jira meesha. Isdaxamat ilwufuudu waa faacilkii. Wa huwa yastaqbiluhum, isaguna uu qaabilayo, soo dhoweynayo, mutacadi. Falam yakhruj min cindihi axadu, lam yakhruj min cindihi axadu, laazim, kharaja ilaa shaakiran, waa mustahna iyadu ilaa shaakiratu. التمرين الثاني: أكمل الجمل الآتية بوضع مفعول أو مفعولين في الأماكن الخالية. Idinkaa ka soo shaqayn doona. Iqtalacat alcawaasifu albuyuuta oo kale, oo marka xididada u saarto. Ittakhadtu Axmeda samiiran, Axmed waxaan ka dhigtay saaxiib aynu habeenkii oo kale wada caweyno ama sheekaysano, saasaa la odhanaya. Saraqa lisu almataaca, wahaakada. Soo idinka wixii hal mafcuul u baahan halka mafcuul baad ku buuxinaysaa, laba mafcuulkii u baahan labada mafcuul baad siinaysaa, saddexda mafcuulkii u baahan. Yaa xadathtu lmuhmila oo kalea kugu jirta alijtihaada mufiidan, xadathtu lmuhmila almudaakarata mufiidatan. Xadathtu lmuhmila, ardaygii muhmilka ah ee leysiga ahaa ee aan dadaalaynin waxaan u sheegay alijtihaada mufiidan, dadaalku inuu yahay mid faa'iido badan. Kuwa qaarkood saddex mafcuul bay qaadanaya. Waayahay, tamriinka saddexaad: adkhil ficla min afcaali rujxaan wamacahu faaciluhu cala kuli jumlati min aljumal alaatiya wastawfi jamiica afcaali hada الnowc. Wuxuu yihi soo geli ficil min afcaali rujxaan, afcaashii afcaalu rujxaan waa kuwii dhanniga ahaa. Afcaalulyaqiinkii buu kaa reebay, yaqiinkii danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtu iyo kuwii wey.
Xajawtu iyo ficiladii noocaana wada dhammaystir buuri, ma waxbaa ka tegi buuri. Ficilad mid walba soo qaadayda waa isku wada macnay. Danantu lwaraqa, waxaan moodayay, naaciman. Xasibtu lxujrata, waxaan moodayay oon u malaynayay, waasicata. Zacamtu akhaaka daa muru'atin. Zacamtu akhaaka daa muru'atin. Halkaa ma fahmaysa? Idaa akhuuka duu muru'atin waa mubtadiya khabar, asmaa lkhamsa weeyaan. Oo akhuukana wow baa lagu godaya, duu muru'atina wow baa lagu godaya. Markaad nasbinaysid, mafcuul ka dhigteed, danantu ka horreysaysa, maxaad odhanaysa? Danantu akhaaka daa muru'atin. Uduna alxisaani, faraska labadiisa dhegood, saqiirataani, way yaryaryihiin. Danantu bal ka horreysay, waa isla mide. Ama xajowtu, xajowtu, haye, waxaan u maleeyey, haye, ku hadla. Uduna alxisaan bay noqonaysaa. Udunay, udunayilxisaani muhana wey, waxaa lagu nasbinaya ya. Haye, sagiirataanna maxay isku bedelaysaa? Sagiiratayn, iyadana nasbi. Labaduba waa muhane. Muhanaha maxaa lagu nasbiyaa? Markaad mafcuulo ka dhigayso, ya waa inaad ku bedesho. Danantu udunay lxisaani sagiiratayn. Alcumaalu mujiduun, shaqaaluhu waa kuwa dadaalaya. Danantu alcummaala, haye, mujidiin. Almuhandisuuna xaadiruun. Danantu, haye, almuhandisiina xaadiriina. Jamcu dakar saalim yaa baa lagu nasbiya. Almujidaatu faa'izaatun. Iminka markay mubtadiya khabarta dee labadooda waxaa lagu godaya dama, jamc maanu saalim. Markaad nasbinaysa maxaa lagu nasbiya jamc maanu saalimka? Kasra, kasra lagu nasbiya jamc maanu saalim. Haye, danantu lmujidaati faa'izaatin, waad kasrinaysa. Mafcuul awal mansuubu calaamatu nasbi alkasra, mafcuul thani mansuubu calaamatu nasbi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu muanathin saalim. Alsadiiqaani muqbilaani. Danantu sadiiqaani, soo maha? Danantu sadiiqayni muqbilayni, waa sidaa. التمرين الرابع: أدخل فعلا من أفعال اليقين. أفعال اليقين kuwii hore waxaad isticmaalaysaa danna iyo xasiba iyo sacama iyo rujxaankii. Halkanna waxaad isticmaalaysaa wajada iyo alfa iyo dara iyo tacalam iyo maxay ra'a iyo calima. ومعه فاعله على كل جملة من الجمل الآتية، واستوفي جميع هذه الأفعال. السباحة مفيدة، السباحة مفيدة. علمت السباحة مفيدة. رأيت السباحة مفيدة. وجدت السباحة مفيدة. ألفيت السباحة مفيدة. دريت السباحة مفيدة. تعلم، تعلم السباحة مفيدة. Koogo afcaalu yaqiinki wey. Aljawaadaani qawiyaani, soo geli wajadtu. Wajadtu aljawaadayni qawiyeyn, labada faras waxaan ku ogaaday inay xoog badan yihiin. Abuuka musaafiru, daraytu soo geli. Daraytu, daraytu abaaka musaafiran. Alqudaatu caadiluun, ra'aytu soo geli. Ra'aytu alqudaata caadiliin. Saaqa nacaamati, gorayada labadeeda lugood, tawiilataani, way dhaadheeryihiin xogageegu. Haye, waxaad soo gelisaa tacalam, tacalam saaqay, saaqay nacaamati, haye, tawiilatayn, waa sidaas. Alfatayaatu muhadabaatu. Alfaytu, alfaytu alfatayaati, haye, muhadabaatin. Labadaba mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbi alkasr, calaamatu nasbi alkasr.
Ijcal kula smin min alasmaa alaatiya mafcuula ثانيا لفعل من أفعال التحويل wastawfi jamiica hadihi alafcaal. Xabiiban iyo sahlan iyo yasiiran iyo sadiiqan iyo watanan iyo khubsan iyo fidaaka iyo waxaad ka dhigaysaa maaragta mafcuulkii labaad. Afcaalu tasyiirna waa taraka iyo ittakhida iyo sayara iyo ittakhada iyo kuwii baad isticmaalaysaa. Ittakhadtu saydan xabiiban, waittakhada allahu ibraahiima khaliila. Ittakhada afcaalu tasyiir. Ittakhadtu saydan waxaan ka dhigtay xabiiban, sadiiq ii dhow jecelahay ayaan ka dhigtay. Waayahay, tamriinka lixaad isagana ijcal juz'ay kuli jumlati min aljumal alaatiya mafcuulayni ثaaniyan wa ثaaliثan. Jumlo kasta oo halkan ku taalla labadeeda juz waxaad ka dhigtaa laba mafcuul oo kii labaad iyo kii saddexaada lificlin min alafcaali alatii tansibu thalaathata mafaaciil. Soo geli ficiladii saddexda mafcuul qaadan jira oo wata faacilkoogii iyo mafcuulkii koobaad. Labadana waa labadii dambe mubtadiya khabarka hada asalkooga. Wastawfi jamiica hadihi alafcaal, afcaashaana ka wada hadal. Alcamalu mutqan, waxaan odhanayaa araytu ama aclamtu caliyan alcamala mutqana. Araytu waxaan ogeysiiyey caliyan, ninka Cali laydhaa, alcamala shaqadii mutqanan in la hagaajiyo si fiican loo qabto. Alxayaatu jihaadun. Haye, aclamtu baad odhan kartaa, akhbartu, naba'tu, anba'tu. Markaa naba'tu saydan, ninka Sayd waxaan u sheegay. Haye, naba'tu saydan alxayaata jihaadan, noloshu inay jihaad tahay baan u sheegay. Asafaru mufiidun, alطabiibu xaadirun, almadaru ghaziirun, wuu badan yahay. Xub lwaطani waajibun. Tamriinka toddobaad wuxuu yihi daci alafcaal alaatiyata fi jumal mufiida. Afcaashan jumlooyin geliya: faaza, wajada, ittakhada, taraka, naba'a, nabba, khaala, zacama, akhbara, jacala, tacalam, daraa, istamaca, tacawada, xadatha, manaxa. Faaza ficladii danna wakhawaatuha kuma jiro. Faaza saydun biljaa'isa. Wajada muxuu ku jiraa? Afcaalu lquluubkii, yaqiinkii, ficladii yaqiinkii ayuu ka mid yahay. Ittakhada afcaalu tasyiir buu ku jira, waa danna wakhawaatuhaba guud ahaan isku yihiin. Taraka afcaalu tasyiir. Nabba'a afcaashii saddexda mafcuul qaadanaysa. Khaala danna waa akhwaatu afcaalu rujxaankii oo iyo zacmaba afcaalu rujxaankii wey. Akhbara, akhbara halkuu ku jira kaasina? Kuwii saddexda mafcuul qaadanaya. Jacala halkay ku jirta? Afcaalu tasyiirka. Afcaasha kale ee miyaanu inoogu darin kuwa rujxaanka ku tusan? Kuwa rujxaanka ku tusana way ku jirta. Jacala, jacala ilaa saddex baab malaha ugu yaraan ayay ku jirta. Afcaasha afcaalu rujxaanka la ydhaha ee malaynta way ku jirtaa jacala, oo jacaltu saydan qaa'iman baad leedahay, waxaan u maleeyey Sayd. Yaa wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Wajacaluu waxay u maleeyeen almalaa'ikata, waa mafcuulkii koowaad, aladiina hum cibaadu araxmaan inaathan bay u maleeyeen, ay u maleeyeen, saasay u haysteen malahooga. Marka jacala waa min baabi rujxaan bay ku jirtaa, min afcaali rujxaan. Waxa kaloo ay ku jirtaa min afcaali tasyiiri wataxwiil, oo wuxuu ka dhigay fajacalnaahu waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu, waxaan ka dhignay ama ka yeelnay habaan. Waa afcaalu tasyiiri wataxwiil. Waxaa kale jacala ku jirtaa afcaalu shuruuc, afcaal la afcaal muqaaraba iyo warajaa washuruuc baabkaa marka la joogo, oo jacala alkhatiibu yarfacu sawtahu baad oranaysa, wuxuu bilaabay, akhada khatiibu yafcalu kada wakada, jacala almucallimu yashraxu darsa, Ama akhada almucallimu yashraxu darsa, wuxuu bilaabay, oo afcaal shuruuc saddexdaa baab ku jirta. Tacalam iyo dara waxay ahayn afcaashii danna wakhaatuha ee qaybtii yaqiinka. Istamaca waa ficil ka baxsan isagoo caadiya. Tacawada waa saasoo kale uu caadaystay. Xadatha waa kuwii labada mafcuul qaadanayey, saddexda mafcuul qaadanayey. Manaxana laba mafcuul bay qaadataa oo qoladii acطaa iyo isku mid yihiin. Baabu acطaa. Tamriin fi licraab. Naba'tu saciidan, waxaan u sheegay akhaahu walaalkii qaadiman inuu soo galayo ama imanayo. Acrib iljumlatayn alaatiyatayn. Danantu lmisbaaxa, waxaan u maleeyey muntafian inuu damay. Akhbaranii fariidun, wuxuu ii sheegay abaahu aabihii mariidan inuu buko ayuu ii sheegay. Ismu lfaacil ayaa ku xiga. Tamriinka insha Allahu tacaala waan isweydiinayna, waad soo akhriyaysaan tamaariintaan soo maray. Qaybta aynu ka soo baxnay iminka altacadi waluzuum waa qayb muhiima wey oo cilmiga naxwahana lagu dhigto, cilmiga sarfigana lagu dhigto, labadaba dhigaan. Annaxw wasarf labada waa lagu qaataa kutubta. Altacadi waluzuum xagga sarfiga ayay u badan tahay oo asbaabu tacadina way kaga sheekeeyaan, asbaabu luzuum waxyaaba ficilka laazim ka dhigo laazim u celiyana way ka warramaan. Meelo loogu soo hagaaga tacadiga iyo meelo luzuumka loogu soo hagaagana way ka warramaan. Marka xagga sarfiga darsiga duruusta imika aan ka soo baxnay ilaa saddexdaa darsi ee tacadi iyo luzuum ka sheekeynaya ay u badan yihiin. Laba darsi oo iyagu sarfi maxdi ah ayaa haddana inoogu xiga, ismu lfaacil iyo ism mafcuul. Ismu faacilkan xoogaa ka qaadanaynaa lanna wuu fudud yahay. Ismu faacilku waxa weeye markaad ficil ka samaynaysa qofkii sameeyey markaad ka keenayso waxaad odhanaysaa daraba, qofkii garaaca sameeyey daarib buu noqonaya. Akala haddaad tidhaahdo shaqsigii wuxuu noqonaya aakil. Shariba haddaad tidhaahdo ismu faacilkiisu waa shaarib. Kharaja haddaad tidhaahdo ismu faacilkiisu waa khaarij. Dahaba haddaad tidhaahdo waa daahib. Ficil kastoo saddex xarafa ismu faacilkiisu waa calaa wasni faacil. Hadduu saddex xaraf ka badan yahay sida ka waran, sida akhraja oo kale ama indalaqa ama istakfara, oo uu yahay rubaaci ama khumaasi ama sudaasi ama mujarad ha ahaada ama masiid ahaada, hadduu ka bata ka waran saddex xaraf, waa la mudaaracaynaya. Markaad ismu faacilkiisa raadinayso akhraja mudaaric ka dhig, waa yukhriju. Laba isbedel baad samaynaysaa. Yukhriju mudaarica markaad marayso xarafka ugu horeeya xarfu mudaaracaha waxaad u bedelaysaa miiman madmuumatan, miim godan u bedel. Yukhriju yadaasi miim godan baan ku bedelayna. Qablal aakhirkuna inuu kasirsan yahay hubi. Qablal aakhirka waa in la kasriyo xarafka ugu dambeeya ka horeeyo ra'da ah. Yukhriju halkan ra'dii way sii kasirsan tahay, haddaanay kasirsaninna waa la kasrinaya. Marka muxuu ismu faacilkaygi noqonaya? Akhraja mudaaric ka dhig yukhriju. Laba isbedel ku samee, inaad miimta biibdaali xarfi lmudaaracati miiman madmuuma wa kasri maa qabla alaakhir, labadaasaa samaysa. Qabla alaakhirkana inaad kasriso waa mukhrij. Akrama yukrimu fahuwa mukrim. Indalaqa yanaliqu yanaliqu, yadaa miim godan ka dhig munaliqu. Indalaqa yanaliqu fahuwa munaliq. Istakhraja yastakhriju fahuwa mustakhrij. Istakfara yastakfiru fahuwa mustakfir. Inqaaca yanqaicu fahuwa munqaic. Atqana yutqinu fahuwa mutqin. Istajaaba allahu ducaahu yastajiibu mustajiib. Istaqaama yastaqiimu mustaqiim. Istacaana yastaciinu mustaciin. Waa sidaas. Ismu lfaacil alamhila. Sadaqa alghulaamu, wiilkii run buu sheegay, falghulaamu saadiq. Faacil ku keen. Nadima aalimu, wuu nadaamooday, faaalimu naadim. Aalimka laftiisa ismu faacila lannu min alama aalim. Saraqa lisu, wuxuu xaday tuuggii almataaca, fallisu saariq. Garasa albustaaniyu, wuxuu beeray ama abaqaalay ashajara geedihii, falbustaaniyu, ninka bustaanigii haaris. Kuwaas waa ulaaigii: sadaqa saadiq, nadima naadim, saraqa saariq, qarasa qaaris. Adnaba rajulu, ninkii wuu dambaabay. Adnaba waa rubaaci, wuu ka badan yahay ulaai, waa la mudaaracaynaya. Yudnibu farajulu mudnib.
Inqaaca algusnu, qusnigii ama laantii way go'day, falgusnu munqaic, wuu go'ay. Atqana asaanicu, saanicii wuxuu si fiican u qabtay alcamala, shaqadii, fasaanicu mutqin. Istajaaba allahu ducaaa, faallaahu mustajiibun. Haddii ficilku ka badan yahay saddex xaraf, mudaaric baad ka dhigaysaa, laba isbedelna waad ku samaynaysaa mudaaric. Xarfulmudaaracihii inaad ku bedesho miim godan iyo qablalaaakhirka inaad kasirso. Adnaba yudnibu fahuwa mudnib, atqana yutqinu fahuwa mutqin, istajaaba yastajiibu fahuwa mustajiib, muxuu aha, irtafaca yartaficu fahuwa murtafic. Ismu faacilku basiid wey. Wuxuu yidhi alqawaacid: ismu lfaacil ismun waa ismi masuuqun loo keenay meesha lidalaalati si uu kuu tuso calaa maa wixii facala sameeyey alficla, ama calaa man hadduu caaqil yahay facala alficl, wixii ficilka sameeyey inuu ku tuso. Wahuwa min athulaathiyi, ficilkii saddexda xaraf ah, calaa suurati faacil ama calaa wasni faacil baa lagu keena hadduu thulaathi yahay. Wa min gayri thulaathi, ficilkii aan thulaathi ahayna calaa suurati mudaaricin baa lagu keena, mudaariciisu la mid yahay, biibdaali xarfi lmudaaracati, iyadoo xarfu mudaaraca loo bedelayo miiman loo bedelo, miimtoo madmuumatan godan, wa kasri maa, wa bikasri maa xaraf kasrintii qabla alaakhiri, aakhirka ka horeeya, xarafka aakhirka ka horeyna waa la kasri. Iminka tacallama uu ka badan yahay saddex xaraf ficilkaas, waa khumaasi. Mudaaric ka dhig, yatacallamu, qabla aakhirkiisu ma kasrisana, yatacallamu wuu wada fadxisan yahay, yaada u horeysa miim godan ka dhig, mutacalam bay noqonaysaa. Qablal aakhirka kasri, mutacalim. Tacallama yatacallamu fahuwa mutacalim, wataqadama yataqadamu fahuwa mutaqadim, wata'ahara yata'aharu fahuwa muta'ahir, wacallama yucallimu yucallimu fahuwa mucallim, wakabara yukabiru fahuwa mukabir. Haddii uu saddex xaraf ka bato sidaasumaad u galaysa. Tamriinaat: cayin kula smi faacilin fi alcibaarati alaatiya wadbithu bishakl wabayin ma kana ficluhu ثulaثiyan wama kana ficluhu gayra thulathi. Lidawi, iftiinka iyo wadulmati, mugdiga, waxaa u sugnaaday ta'hiirun daahirun, saamayn muuqata, fii sixati linsaani, qofka caafimaadkiisa. Faaladii yaskunu manzilan mudliman, qofka ku nool guri mugdia oo madow, laa tamla'uhu, oo aanay buuxin, ashicatu shams, shucaaca qoraxdu aanu si fiican u soo gelin buu ku leeyahy, oo aanu buuxin. Yuraa, waxaa la arkaa, wa jismuhu, xaal jirkiisu, daabilun, uu qaadhay oo uu qallalay, wa lownuhu, midabkiisuna, shaaxibun, uu cawlan yahay. Wa daw'u shams, iftiinka qoraxdu, mufiidun, faa'iiduu leeyahay, min wujuuhin cidda, wejiyo badan, dhinacyo badan. Fahuwa mujafifun lilhawaa, rutuubada iyo qoyaanka hawadu leedahay ayuu dawgaasi engejiya oo qallajiya. Mubiidun, wuxuu maxaa la ydhaha tirtiraa, lijaraahiimi alamraad, cudurrada jeermiskooda, jeermiska cudurrada laga qaadana oo uu tirtiraa. Musaacidun, wuxuu wax ka taraa ama caawiyaa fii taqliili rutuuba, rutuubada iyo qoyaanka iyo waxyaabahaas inuu yareeyo. Faxris, ku dadaal, calaa wujuudihi daw shams, in laga helo, fii maskanika, gurigaaga. Tacish, waxaad noolaani, saalima albadan, xaala tahay kii jirhkiisu caafimaad qabo, mumtali'an, oo ka buuxa, adigoo ah qof ka dheregsan ama ka buuxa, quwatan, xoog iyo wanashaatan, firfircooni. Wa iyaaka wadawa asinaaciya adaciif, waxaad iska ilaalisaa oo aan kaaga digayaa dawga sinaacigaa ee electricityga, kahrabaaga waa sinaaci aan kii qoraxda aan ahayn ee daciifka ah ayaan kaaga digayaa buuri. Fainahu mufsidun lilhawaa, hawada kaasi u fasaadiyaa buuri. Mujhidun, wuxuuna dhibaa buuri, liquwati alibsaar, aragtidii, arkidii xoogga badnayd, qofku inuu wax arko. Absara Ibsaaran, ibsaarkii xoogga badnaa ayuu waxyeelaa buu yidhi, aragtidiina u dhibaa buu yidhi, u kadeeda. Markaa waxalla waxa ismu faacil ku jira ayaad kala soo baxaysaa, waxaanad sheegaysaa ficilka uu ka yimid inuu ulaai yahay iyo inuu hayru ulaai. Lidawi waulmati ta'hiiru daahir baa ugu horeysa. Daahir min alficli dahara oo ulaaiyadi dahara. Faaladii yaskunu manzilan mudliman, mudliman min adlama, ficil rubaaci, laa tamlau ashicatu shams, yuraa wajismuhu daabil, dabula waa saddex xaraf, walownuhu shaaxib, shaxaba ama shaxuba, wadaw shamsi mufiidun min afaada, afaada oo afar xaraf, yufiidu fahuwa mufiid, waacaana yuciinu fahuwa muciin, waagaatha yugiiu fahuwa mugiith, waajaaba yujiibu fahuwa mujiib, ismu faacil wey. Min wujuuhin cidda fahuwa mujafifun, jafafa ismu faacilkeygu muxuu noqonaya? Mujafif. Allama mucallim. Mubiidun waa sidii mufiidun. Abaada tirtiridii iyo dabargoyntii, ibaada, abaada ibaadatan fahuwa mubiid. Musaacid, saacada yusaacidu fahuwa musaacid, waa ismu faacil. Saalim albadan, saalim, salima soo maha ismu faacilkeyga. Mumtalian, imtala'a ismu faacilkeyga. Fainahu mufsidun, afsada ismu faacilkeyga. Mujhidun, ajhada ismu faacilkeyga. Waayahay, kuwa kalena idinku soo fiiriya, tamaariin badan baa ku jirta oo lagala soo baxayo, muxuu ahaa, sida tamaariinta tamriinka lixaad oo kale. Bal hadda isku daya imika. Qacada ismu faacilkeyga muxuu noqonayaa? Qaacid. Shariba shaarib. Inkasara munkasir. Istashala mustashil. Camila caamil. Tajaahala mutajaahil. Tahaa'aba mutahaa'ib. Akala aakil. Fahima faahim. Tamataca mutamatic. Kuwa kalena halkaasuu idinku qoraya, kasoo shaqeeya laliyaduna. Wallahu aclam.